Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday inaanay ciyaari doonin ciyaar ay qabato Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland dhalinyartii reer Somaliland ee u ciyaaraysay xulalka gobolada Soomaaliya ilaa amar dambe. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka Saab, ayaa waxa uu sheegay in dhalinyartaasi ay waqti xaadirkani u bannaan tahay cafis ay weydiistaan xukuumadda Somaliland, balse aanay ilaa hadda waxba iska bedelin go'aankoodii ahaa in ay maxkamad la tiigsan doonaan dhalinyartaasi.
Dhallinyaradii halkaa tegey kooxo kala duwan oo Hargeysa oo u ciyaareen ma jiraan. Wax ciyaaro ah oo ilaa amar dambe ay ciyaari doonaanna ma jiraan. Arrintiina waxba iskama bedelin, waa sideedii. Arrimaha ka soo baxa dowladda, gaar ahaan dee go'aankaa naga soo baxayna fulintiisa ayuunbaa nalaga sugayaa, laakiin wax laga noqday haba yaraatee ma jiro. Ciyaar ay ka ciyaarayaan ilaa ay saamaxaad helayaan. Muwaadinku waa qaldamaa, bini aadamku waa qaldamaa. Wuxuu xaq u leeyahay inuu saamaxaad helo, wuxuu xaq u leeyahay in lagu fuliyo ciqaabteedii arrintaa gafka ah ee uu galay. Qofka dareyska Puntland xidhay waa qof qarannimadii Somaliland meel weyn kaga dhacay, oo waa qof nasabadiisii iyo qarannimadiisii iibsaday. Khaladka in lagu fuliyo iyo in laga cafiyo labadaba waa mid jira. Arrintaa waa la fulinayaa, laakiin wax la saamaxay, wax iska ciyaaraya runtii ma jiraan.
Koo kale u baahan in cafis aada u fidisaan oo kale, nidaam nooc ma ayay mari karaan?
Waxay marayaan nidaamka uu maro siyaasigu. Qofka darays kale oo aan Somaliland xidhaa, darays aan Somaliland ahayn xidhaa, waa qof qarannimadii ku gafay. Waxa weeye waa khiyaamo qaran. Wuxuu marayaa nidaamka uu maro siyaasigu. Siyaasiga ku gafay dalkan Somaliland nidaamka uu mara ayuu marayaa.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha ay ku howlan yihiin sanadkan aynu ku guda jirna ee 2021.
Runtii waxaa noo qabsoomay in garoomada waaweyn ee gobollada dalka lagu sameeyey in la casriyeeyo oo la dhigo artificial grasskii, oo uu dambeeyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, oo isna iminka gacanta laga qaaday. Waxaa noo qabsoomay in aanu dejinno nidaamka kooxaha dalka oo noqonaya saddex qaybood: heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, gaar ahaan haddaynu kubadda cagta ka soo qaadno, gobolka heer qaran waxaa noqonaya 10-ka kooxood ee heerka koowaad iyo 10-ka kooxood ee heerka labaad iyo 10-ka kooxood ee heerka saddexaad. Waxaa kale oo iyagana heer gobol noqonaya in gobol walba ay ka jiraan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo sideed ah. Ka hor hadda waxaa ka jiray in gobollada qaar ay ka jireen 16 kooxood oo heerka koowaade. Marka waxaanu soo sadgaraynay ama aanu dejinay in ay sideed noqdaan, iyadoo qaarkood la isku daray.
Wayaasir Axmed Cabdullaahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.